Kulan wacan oo wanaagsan daawade, kusoo dhawow musalsalka Qof oo Lunsaday Caashaqa, xalqadii shalay 235. Maanta oo Axad, xalqada cusub ma jirto. Haddaba waa la soo daahnay, falanqeynta ayaan gudagalaynaa. Xalqadii shalay oo 235 waxay ka bilaabanaysaa Sai oo walwalsan, Firaad iyo Bulkidna ay la joogeen, way la hadlayaan, waxay dhahayaan: "Bal xaqiiqada rasmiga inoo sheeg, ma kaftamaysaa mise waxa aad daldalaysid waa run?" Sababtoo xalqadii u dambeysay waxay ku dhammaatay Sai oo Firaad ku lahayd: "Guriga ayaan boolis u diray, laakiin boolis rasmi ah ma ahayn." Sai runta ayay u sheegaysaa Firaad, waxay leedahay: "Bafani iyo kooxdeeda inaan tartanka xafladda inay imaadaan ayaan rabay. Wadada kaliya ee ii banaaneed oon halkan ku keeni lahaa waxay tahay inaan iyaga cabsi geliyo. Boolis ayaan u adeegsaday, gurigana boolis ayaan u diray. Sidaasay marka booliska inta ku keeni doonaan." Markaasuu Firaad dhahayaa: "Ma guriga ayaad boolis u dirtay?" Firaad wuu naxayaa, arrinkaasna ma aamini karayo. Wuxuu leeyahay: "Waxaan aad samaysay dhab ahaantii ma aamini karo." Ninkii Bolkid ahaa isagana wuxuu dhahayaa: "Runtii Sai, waxaad noo sheegtay ma hubtaa? Bal inoo sheeg oo inoogu celi wixii aad sheegtay." Sai way cabsanaysaa, gudaha ayay soo gashay balse ay u fiiriso haddii Bafani iyo dadkii imaadeen. Firaad iyo Bulkidna way kasoo dabagalayaan. Dhinaca kaleeto waxaana la tusayaa Ashwani iyo kooxdeedii, Ashwani, Muhiid, sidoo kaleetana Baaqi, Shivani, Mansi, intaasba gudahii ku jiraan. Waxaa la sugayaa tartankii inuu bilowdo. Waxaa dhacaysa Ashwani inay markaasi dhahdo: "Bafani aan ogahay ma imaan doonto, inkastoo Sai ay casuumtay." Muhidna waxuu dhahayaa: "Sai weli waxay rajo ka qabtaa in Bafani iyo Ninaad ay imaan doonaan iyo weliba Onkar, laakiinse ma imaanayaan." Intaas kadibna waxay sugi la'yihiin inta uu tartanka ka bilaabanayo. Waxaad arkaysaa Shifani oo wiil fiirinaysa ama markaasi eegaysa. Mansina waxay leedahay: "Wiilkani wuu kaa yaryahay, jooji shukaansiga aad ku wadid, sidaad u korkooraysid ayaan u jeedaa." Shifani iyadoo iscajabinaysa waxay leedahay: "Maxaan sameeyahay? Anigoo saddex jeer guur soo maray ayaan weli qurux badanahay, raggoo dhanna indhaha way iga qaadi la'yihiin, maxaan samayn karaa marka?" Sidaasay leedahay. Intaas kadibna waxaa dhacayso muran yar oo dhex marayo Baaqi iyo Ashwani. Ashwani waxay leedahay: "Sababta Bafani, Omkar iyo Ninaad aysan halkan u imaan karin ma garanaysaa Mohido? Wax kaleeta ma ahan, Sai ayay necab yihiin. Hadday Baaqi ahaan lahayd oo tartankan Baaqi ay ka qaybgali lahayd, ayagoo ordaya ayay imaan lahaayeen, laakiinse waa Sai, sidaas awgeed ayay u baaqdeen." Baaqi ayay soo bodays, waxay leedahay: "Adiga mar walba aniga maxaad ii haysataa? Waalidkay oo kale ayaan kaa dhigtaa, waan ku xushmeeyaa, anigana mar walba waad ii raadradsataa oo fursad aad igu aflageedisid amaba aad markaas igu xumaysid ayaad baadi goobtaa." Haddaba labadoodii way murmayaan. Gabadhii Sai ahayd way cabsanaysaa. Waxaa dhacaysa Sani inuu dhaho Bafani iyo way soo socdaan. Sidoo kaleetana Sai fariin qoraleed ayaa loo soo diraya, waayo iyada waxay adeegsatay saaxiibadeedii oo boolis iska dhigeen, guriga Jafanna aadeen. Markaasuu Firaad wuxuu leeyahay: "Bal wax ii sheeg Sai, booliskii aad guriga u dirtay maxay ahaayeen?" Sai waxay leedahay: "Aniga boolis rasmiya halkaas uma diri karin, waad ogtahay. Ardaydii jaamacaddii la dhiganayeen ayaa i caawiyeen, iyagii ayaa qaar ka mid a boolis iska dhigeen, labiskii booliskana xirteen, waxayna ugu talagaleen si ay Bafani iyo halkan ku keenaan. Iyagii ayaa markaasi fariin qoraleed usoo dirayaan, waxayna dhahayaan: 'Qorshahaadii waad ku guuleysatay, Bafani, Omkar iyo Ninaadna waddadii kusoo jiraan, iyo ogow.'" Sai markaas ayay farxaysaa, fariin qoraaleedkii ayayna tusinaysaa Firaad iyo ninkii kale Bulkid ahaa, waxaana leedahay: "Ma ujeediin qorshahayga waan ku guuleystay, waddadayna kusoo jiraan." Shifani iyo Mansi waxay arkeen Difyani iyo Harini, aad bayna ugu farxeen, wayna u duceynayeen, wayna ammaanayeen. Sidoo kaleetana Firaad wuxuu dhahayaa: "Haddeer dhibkii aad abuurtay adiga ka xaxaabin doono waxa kugu dhici doono, waayo dadkaasi markay inta kugu arkaan adigoo yacni inaad ay ogaadaan inaad adiga booliska halkaas u dirtay, kuma dhaafi doonaan." Sai waxay leedahay: "Mar hore ayaanba ka baaraan degay arrinkaas."
Waayo waan ogahay xitaa guriga in lii ogolaan doonin oo ay guriga iga soo ceyrinayaan. Sidaa awgeed saaxiibtey ayaan la hadlay, iyada ayaan gurigeeda joogayaa in muddaa inta uu xanaaqa ka baaba'ayo iyaga. Markaasuu Firaad wuxuu leeyahay, bal waxaad ii sheegtaa, booliska kaliya miyaad u dirtay mise wax kalaad samaysay? Waxay u sheegaysaa marka arrinkii oo dhan ay ka qarinaysay. Waxay leedahay, dhimasho been ah ayaan isku saadaaliyey. Booliskii ardaydii jaamacaddii la dhiganayn oo booliska iska dhigeen, waxaan ku dhahay, markaad guriga tagtaan waxaad dhahdaan Sai way isdishay, dabaqa jaamacaddii iska soo tuurtay, idinkaana ku kalifay saddexdiina, maadaama aad cadaadiseen gabadhaasna aad murjiseen, iyadana waxay go'aansatay inay dunidoo dhanba ka tagto, waxayna sheegtay in idinka aad sabab u tihiin dhimashadeeda. Haddaba meydkeeda soo arka, jaamacadda ayuu yaalaa. Sidaasaan ku dhahay, ardaydana sidaasay u sheegeen waalidkii, sidaasay iyagana durba jaamacaddii kusoo aadeen oo waxay doonayaan inay meydkayga arkaan, waxayna ka cabsi qabaan in sharcigu uu ciqaabo maadaama iyagii lagu eedeeyey dhimashadeeda. Firaad arrinkaasi aad iyo aad ayuu uga naxayaa, wuxuuna canaananayaa Sai. Wuxuu leeyahay, qalad weyn ayaad samaysay. Maxay tahay sababta aad dhimashadaada u saadaalinaysid? Maxay tahay maxaad isku saadaalisay ama dhimashadan iyo barnaamijkan aad abuurtay? Aniga qorshahada waan ka soo horjeedaa, buu dhahayaa bataatan. Sai waxay ku jawaabaysaa, aniga hadeer cabsi weyn ayaan dareemayaa, xitaa tartanka kama qayb gali karo. Sida awgeed Sani ayay waxay ka codsanaysaa inuu boorsadeeda usoo qaado. Firaad xitaa sidaas ayay ka codsanaysaa. Waxay leedahay, tartankan kama qayb gali karo, waayo aad baan u baqanayaa. Waxaan ka cabsanayaa qoyska markay halkan imaadaan qorshahayga dhanna ay fahmaan siday uga falcelin doonaan. Markaasi Firaad Sani wuxuu ku qoslayaa Firaad, wuxuu leeyahay, Firaadow, baxar ayaad qoorta la gashay, waxaadna u dhaxaysaa Sai oo aan caadi ahayn ay weliba qoyskaada oo kasii shar badan. Adigay kuu taalaa, buu leeyahay, sidaad baxarkan isaga bixin lahayd, sidaad arrinkan u kala basareyn lahayd, Saayna garab u garab istaagi lahayd, qoyskaadana aad u qancin lahayd. Firaad wuu yaaban yahay. Gabadhii Saay ahayd waxay garab weydiisanaysaa Bulkid. Waxay leedahay, Bulkidow, Bafani adigaa la hadli karo, soo lama hadlaysid arrinkan, soo ma qaboojinaysid markay imaato? Waan ogahay furka ayay tuuri doontaa markay aragto. Bulkid wuxuu dhahayaa, waan dadaalaya. Haddana waxay garab weydiisanaysaa Saaya, cabsi weyn ayay jelaysaa, qof zaa'id u cabsanaya ayay iska dhigaysaa. Waxay haddana garab weydiisanaysaa Firaad. Waxay leedahay, Firaad, soo ima caawinaysid qoyska, soo igama celinaysid? Markaasuu Firaad dhahayaa, dhab ahaantii dhib weyn ayaad u wacatay, aniga xitaa markan kuma badbaadin karo. Markaasay ku adkeynaysaa, waxay leedahay, garab ayaad isiinaysaa, waan ogahay, qoyskana waad la hadli doontaa, waadna dejin doontaa. Markaas ayuu ka aqbalaya, wuxuu leeyahay, waan dadaalayaa, wax walbana anigaa xalinaya, cabsidii iska dhaaf, tartankaada wado. Dadkii waddadii kusoo jiraan oo kala ahaayeen Bafani iyo kooxdeedii, cabsi ayayna muujinayaan ayagoo ka walwalayaan in markaasi la xiri doono. Waxayna markaasi ku qoomameynayaan oo ku shalaynayaan inay iska ogolaadaan sharadkiisa ay xafladana ay ka qayb galaan. Aad bay u cabsanayaan, waayo waxay ka cabsanayaan in xabsi la dhex dhigo, dilka Sayna lagu ciqaabo. Waxaa dhacaysa inay isku dhacaan ninkii Firaad ahaa ee yarkii uu ka masiireeyay ee Ajankiya la dhahay, kaasoo Sai la ciyaari raba. Wax yar kadib markay isku dhacaan way isbaranayaan. Markay is salaamaan kadibna Firaad wuxuu dhahayaa, adiga miyaa qofka la ciyaaraya Sai? Markay isbartaan kadib Firaad wuxuu leeyahay, ma ogtahay aniga inaan kaa badiyo ciyaaraha? Haddii aan jaamacadan dhigan lahaa, tartankanna aan ka qayb gali lahaa, aniga ayaa ku guuleysan lahaa, waayo aniga adiga waan kaa badiya, ayuu dhahaya. Ajankiya isaga naftarkiisa wuxuu leeyahay, mudane, aniga ilama tartami kartid. In cabaara markay kaftamaan way kala tagayaan. Waxay jaamacaddii usoo dhowamsana soo galayaan Bafani, Omkar iyo Ninaad. Omkar wuxuu dhahayaa, haddii aan Sai dalabkeedii ogolaan lahayn iyo inaan ka qayb galna tartankani, xafladdii inagu casuumtay, dhibkan naguma dhici lahayn. Bal fiiri hadeer waxa nagu dhacayo, Sai way isdishay, anaga ayaanana lagu eedeeyey oonana la xiraya, inteen galaynaa, ayuu dhahaya Omkar isagoo Bafaniin la hadlayo. Ninaad ayaa u jawaabaya, wuxuu leeyahay, cidna wax yeelanaysa ma lahan, wiilkayga ayaa askari ah, isagana badbaadinayo.
Firaad kaliya ayaana badbaadin kara, u dhahaya. Kadibna Omkar wuxuuba arkayaa iyo Ninaad Firaad ayay arkayaan, way u wacayaan. Intaas kadib waxaa dhacayso ninkii Sani ahaa iyo Firaad ayaa isla joogeen. Sani ayaa jiliin been ah sii bilaabayo, wuxuu iska dhigayaa nin oynayo markuu iyagii arko. Firaadna wuxuu dhahayaa, jiliinka ka badbadiska naga dhaaf, maxay tahay oohinta aad bilowday? Qoyska way imaadeen, anigana hadeer la hadlayo, isdeji buu leeyahay, adiga ha ka badbadin oo iyaga ha kasii nixinin. Dhinaca kaleetana waxaana la tusay muuqaalka u dambeeyey xalqadda, waa midkani uu Sani ooynayay, Firaadna ula hadlayo. Laakiin Saayi ayaad arkaysa oo ku ducaysanayso in tartankan uu nabad ku bilowdo, nabadna ku dhammaado, wax buuq ah uusan dhicin, qoyska markay imaadaanna ay ku farxaan. Waayo iyada waxay leedahay, aniga waan ku faraxsanahay tartankan inaan ka qayb galo. Mar uu Bulkid la hadlayay buu wuxuu yidhi, ka waran Bafani haddii ku aragto maxay samayn doontaa? Iyadana waxay dhahday, muhiimadda waxay tahay inay iyaga imaadaan. Horta waa run inaan aniga cabsanayo, cabsi yarna aan dareemayo, laakiin farxadda kale aan dareemayo ayaa kasii badan, oo ah in iyaga aan halkan keeno anigoo ciyaaraya inay ii daawadaan, wax iiga farxad badan ma lahan. Markaas kadib ciqaabtay rabaan haygu ciqaabaan, waan ogolahay. Haddaba Saayi waxay ku ducaysanaysaa in markaasi wax buuqa uusan dhicin, qoyskana nabad ku imaadaan, tartankana nabad ku dhammaado. Saaxiibadeed ayay la hadlaysaa, waxay leedahay, tartanka markuu dhammaado Firaad ayaa wax walba xalinayo, waxba ha ka baqanina ayay dhahaysaa. Haddaba xalqadda meeshay ku dhammaatay iyadoo qoyskii imaadeen, Sanina jileen been ah meesha ku dhigayay. Aan aragnaa marka berita Isniinta ayaa lasoo bandhigayaa xalqadda cusub, goosgooskana oo laga soo bandhigay xalqadda beri Isniinta ah, waxaana lagu tusayaa Firaad oo qoyskii soo waday. Markay gudaha soo galaan ayuu qolkii tartanka ka dhacayay geynayaa, meeshii xafladda ka socotay weeye. Qoyskiina waa Bafani, Omkar iyo Ninaad saddexdoodii weeye. Markay meeshii soo galaan waxay arkayaan Saayi iyo yarkii la ciyaaray ee Ajinkaya ahaa oo masraxa saaran, goobtana ku cayaarayaan. Way naxayaan markay arkaan Saayi oo nool. Haddaba maxaa dhici doona? Siday uga falcelin doonaan? Maxayse samayn doonaan? Xalqadda beri ayaa inoo balan oo bilahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.